Wasermawaydo iyo taban barwaaqo, wasermawaydo iyo taban barwaaqo, saddexdii maqnaa way soo socdaan, saddexdii maqnaa way soo socdaan. In lagu seexdo seexan, hilbaasita seexan, in lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo feejigo.
Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlaaye. Buurta dheer ninkii igala baxay, beerka ka ogsoon, beerka ka ogsoon. Wax kale maanta walaalayaal haytarina.
Dabaalada adduunkeen kastaba Allah anigay i turuqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalkay garabkaada nahay hooyo, ilaahay caafimaadka
Dacmukhtaar.
Hooyo ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waa u duceyneynaa markastana garabkaada nahay. Marka ilaahay maxaa.
Alla Soomaalinimadu macaan ah marka dhallinyarada Soomaaliyeed iscaawinayaan oo isku naxariisanayaan oo koodii maalintaas duruufaysan ay rabaan inay gacan qabtaan. Wiilkan oo lagu magacaabo Daaci Mukhtaar, wax ka yar hal saac gudahood ayaa akoonkiisa dhallinyaro Soomaaliyeed waxay ku direen in ka badan $60,000. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed xildhibaana ma ahayn, wasiirana ma ahayn, madaxna ma ahayn, ganacsato waaweynna ma ahayn, hase yeeshee waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo la damiir iyo la dadnimo noqday wiil walaalkooda oo hooyadii xanuunsan tahay, oo weliba xanuunku wuu kala fiican yahay, xanuunka kansarka ee waayadii dambe Soomaalida kusoo badanayay uu ku dhacay. Ilaahay baa mahadda iskale. Dhallinyarada Soomaaliyeed hadday sidaan isku garab istaagi lahaayeen, maalin walba saan isku xasuusan lahaayeen, qof hoggaan ah iyo xildhibaan iyo oday hadla iyo madaxweyne maamul goboleed iyo waxaas aysan ku tashadeen, maalin hore ayay heer gaari lahaayeen. Wiilkan waa wada taqaanaan, waa Daaci Mukhtaar. Barnaamijka hordhiciisii sidaad ku arkayseenba, dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka codsaday inay hooyadiisa oo xanuunsan caawiyaan, uusan wax tabaran u hayn. Saacad gudaheed ayaa waxaa loogu diray in ka badan $60,000. Haddaba waxaan bal kula wadaagayaa fiidiyoyadii oo ah kuwa la yaab leh oo qalbiga ku xanuunayo, oo aad dareemaysid Soomaalinimada iyo walaalnimadu meesha ay ka macaan tahay iyo meesha aynu ka eegno foolxumadeeda iyo siday u qaabdaran tahay. Haddaba bal hadda aynu u dhaadhacno dhallinyaradii Soomaaliyeed ee caawisay iyo sida dareenkoodu dadka kale ee baraha bulshada uu noqday iyo siduu isku bedelay iyo sida loogu farxay dhallinyaradaas say u caawiyeen wiilkaas. Dhowr fiidiyow ayaan barnaamijkan kugula wadaagayaa. Wixii ra'yigaaga qaybta komatiga nagula wadaag, iyo sida dareenkaagu yahay qaybta komatiga nagula wadaag. Daawasho wanaagsan.
Ma maqlaysaa walaal?
Walaal dhakhtar wuxuu maqlayaa ha.
Wallet, Premier Wallet ma isticmaashaa?
Premier Wallet ha, waan maqlayaa.
Waa sax, aniguna $1000 baan bixinayaa walaal. Premier Wallet ii qora ama number taasaan hadda kugu soo diraya walaal.
Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalkay garabkaada nahay hooyo, ilaahay caafimaadka
Dacmukhtaar.
Hooyo ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waa u duceyneynaa markastana garabkaada nahay. Marka ilaahay maxaa la dhihi jiray ha ka qaada xanuunka, wax kasta wuu awood yahay. Walaalkay goodgeyseen waa salaama insha Allah.
3 habeen buu leeb soo gelaya ninkaas. Dadka ma tuugsan, hooyadii baa xanuunsan, inuu caawimaad u baahan yahay indhihiisa ayaa laga gartaa, indhihiisa laga gartaa inuu caawimaad u baahan yahay. Maxaad u caawin laadiin oo wax ugu qaban lahaa ninka dhallinyarada? Yacni inuu qofku soo ooyo oo sida qooqaa oo kale allaa baayay meel la soo fadhiisto bay dadku doonaya. Ninkaa caawiya oo wax u tara.
Xalay waxaa dhacay arrin cajiib ah oo aan la filayn, laakiin Ilaahay amray inay hergasho. Waxaan maanta daawaday muuqaalo dhowr oo laga duuduubay layfkii Daaci Mukhtaar ee hooyadiis loogu ururinayay lacag ay dhakhtar ku aado. Afar qodob oo muhiima iiga soo baxay muuqaalada markaan arkay. Cajiib waaya wallaahi, dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo. Awalan, hooyadaasi usoo duceeya in Ilaahay caafimaad dhammaystiran uu siiyo, Ilaahayna dabaylaha ka raaciyo xanuunka lagu sheegay, Ilaahayna kurbada uu ka faydo.
Lacagtaasna ay u noqoto mid Ilaahay albaabada farajka ugu furo insha Allahu tacaala. Afarta qodob ee aan ku arkay halkaas waxaa weeye: awalan, nasabnimada dhabta ah iyo dadnimada qiimaha leh ee reer Somaliland leeyihiin. Waa ogaada Daaci Mukhtaar hadda ka hor dhacdooyinkii hore ee Laasacaanood ka dhacay waa isagii tuutaha xirtay, isagoo dhahaya Somaliland waa necbahaya wixii la midka ah. Laakiin maanta taasi maysa fiirin. Dadkii xoolaha bixinayay ka mid ahaayeen, dadkii dhalinyarta ay kuwii ugu caansanaa qaybo ka mid oo leefka la saarnaana waa ku jireen. Waxaasi lama xasuusan, waxaasi oo ayaamihii dagaalka, ayaamihii wareerka ayay ka mid ahay, waa laga soo tegay. Inaysan cuqdada aqoon dadkaas, inay dad nasaba yihiin, in dad Ilaahay barakeeye ay yihiin. Maanta horena waa u ogaa, laakiin maanta sii xaqiiqsaday. Anoo macluumaadba ka hayn dadkaas ayaanba awalba iska jeclaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waa sii jeclaanaya. Allaha barakeeye reer Somaliland. Cuqdad iyo dad maaragtay wax uga hayn uurka ma yaqaanaan, way garab siiyeen walaalkoodii. Allahu akbar. Midda labaad oo aan ogaaday waxa weeye, Soomaali markay dhabta timaado, taageerada timaado, ma taqaana qabyaaladda ee hadda aynu.
Bal ka waran oo qiyaas wiilkaa yar haddii uu qabiil isku tiirin lahaa oo uu dhihi lahaa qabiilka hebel waxaan ka sugayaa inay caawiyaan, waqti intee la eg bay ku qaadan lahaa, wax intee la eg buuse ka heli lahaa, magaxumo intee la eg ayay usoo jiidi lahaa, iyo isjiidjiid iyo bilooyin. Hase yeeshee xagga kale markaad ka fiirisid, marka aad soomaalinimo ku dhaqantid ee dhallinyaradaada Soomaaliyeed aad ka baaratid waxaad u baahan tahay, sharaftan iyo cisadan iyo karaamadan oo kale ayaad ka helaysaa. Bal haddaba guntii iyo gunaanadkii aan kula wadaago fiidiyow la yaab leh oo ah kii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada ilmeysiiyey. Waxa uu sheegay laba xaas inuu qabay, labadii xaasna uu ka cararay, macnaha biilkii intuu u waayey, macnaha intuu hooyadan gacanta ku hayay wax walba ay isbedeleen, mataqaanaa mid ay baadiye u deganayd. Bal aduu hadalkiisan wax yar ila wadaag.
Marka wixii ka dambeeyey xaasas ka mida, anigu laba xaas baan lahaa. Maalinta hooya xanuunsanaysa laba xaas baan lahaa. Midna baadiya i deganayd, midna magaalada i deganayd. Mid ka mida markaa way igu adkaatay waxaan ku salaamo, asalaamu calaykum, xataa inaad biilashooda meel u saaro ogaada ma ahaani, noloshooda way igu adkaatay. Asxaabna iyaga iska badaaba, warka asxaabta faraha ka qaad. Marka waa qaadnay hooyo, anaa qaaday, meel Heegaale la yiraahda baan geeyo. Aan rabay inaan ambalaas kasii saaro, anigoo isiri gaari haddaad u kaaleyso oo kaxayso carmi xamili kari weyda. Marka waan qaadnay, waxaan geynay Heegaale. Laba habeen baan kula hoyday, habeenkii iidda iyo habeenkii labaad baan kula hoyday. Markaan ambalaasti markaa ka waayey, gaari baan geedhanay, waxaan ku geeyey Wardheer baan geeyey. Wardheer bayana laba habeen kula hoyday hooyo. Jigjiga wiil walaalkaya baa usii qaaday. Jigjiga waxaa la yidhi negative. Intaa meel waan marinayo dhan waa kulliga waan idin sheeka dhaaf, waa negative. Eeg, negative wey, negative, negative, negative. Marka Addis Ababa hooyo loo gudbiyey. Anigu Addis Ababa marka loo gudbinayo ma ogolay, Ilaah baan ku dhaaranaya, waan ilmeynayey. Wiil walaalkayuu qaaday, wuu yacni waan ka khaldanaa ha noqoto, laakiin waan ku murar dilaacay, waan ooyey. Hooyada baad iga fogeynaysaa, iisoo kaxee baan ku yidhi, iisoo celi. War ma keligaa bay ku dhashay may yeelkeeda adigu. Calaa kulli xaal Addis Ababa hooyo la geeyey. Addis Ababa marka Addis Ababa waxaa jooga dhakhaatiir waaweyn baa jooga. Waxaa jira computer la yiraahdo MRA, way joogaan, wuxuu dhakhaatiira ku jira ee daawanaya, waa taqaanaa soo maaha? MRA, MRA.
Haddii aad halkaa nala soo gaadhay, aad ayaan kugu mahadcelinaya. Ilaahay wuxuu yidhi markaad isku naxariisataan ayaan ana idiin naxariisanaya. Haddii aad walaalkaaga baahan caawisid, dadkaaga aad u naxariisatid, hoos aad u fiirisid, idinku aad isku caawisaan, wax allaale iyo wixii baahiyo aad qabtaan Ilaahay baa idin siinaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ee wiilka yar oo walaalkooda la dareenka iyo la damqashada noqday. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.